Ku qaadaya haddii Ilaahay nafta inoo daayo, sanad gudihii inay ceeb noqoto nin intuu siyaasadda soo fadhiisto reer hebelow yidhaahda, waanu ka hortegaynaa, waanu ka hortegaynaa. Waxaan leenahay dhallinyarada ha dhiirinina, meel baa ku wada korteen, xaafad baa wada degantihiin, meel baa wax ka wada barateen. Qabyaaladdu meel gaadhi mayso. Maanta taariikhda aynu joogno midnimo ayaa lagu gaadhay. Meelaan lafaa SNM minbar galbeed aanay oolini ma jirin. Haddaanay midnimo jirin, xukuumaddii xoogga weyneyd ee annagu aanu garanayno lalama dagaalami kareen. Waxay ahayn dad walaalaa oo isqaadaya oon ishaybsanaynin oo halkan ku wada jira. Maanta waa maalin aad iyo aada u qiimo badan. Halkan waa laga sheekeeyey taariikhdan. Haddaynu 48 saacadood saa ka sheekeeya, waxaa laga yaabaa inay wakti badan naga qaadanayso. Anigu in yar haddaan xuso, waxaan ka mid ah anigoo dhallinyaro ah inaan goobjoog ka ahaa meeshii ugu xoogga weyneyd ee SNM laga taageeray ee laga aasaasayey intaan London lagaga dhawaaqin, sidii Munuur inoo sheegay, oo ahayd Sacuudi Carabiya, oy raggaa badankoodu aasaasay Maxamed Xaashi iyo wadaadiid iyo ay joogeen. Dhaqaalaha ugu badan ee halgankaasi Sacuudi Carabiya kama jiray. Waxaan leenahay halgankaasi wuxuu noqday dhibaatadaa loo soo maray mid laga guulaystay oo laga midho dhaliyey, oo maanta midhihiisii halkan aynu u fadhino oo xorriyadda aa arkaysaan lagu helay. Halgan kastaa wuu leeyahay dhibaato, bilaash kuma yimaado. Laakiinse waxaan leenahay 75% dadka halkan fadhiya maanta waa dhallinyaro. Waxay kaga nasiib badan yihiin raggii halgankaa soo galay ee dadooda ahaa. Tacliintoodii way u lumiyeen, may guursan, waxay u halgamayeen in jiinkan ka dambeeya ee maanta halkan fadhiya ay xorriyadda ay helaan. Waxaan leenahay wuxuu ahaa halgan lagu guulaystay. Haddaba taasi hadday dhacday, halgankii wuxuu qiimo yeelanayaa oo uu fiicnaanayaa dagaalkaa dambe ee weli aynu ku jirno muu dhammaanin. Kii xorriyadda unbaa dhammaaday, laakiinse waxaynu ku ilaabaynaa markaynu dad dhisan oo ismaqla oo ictiraaf hela oo dhaqaale hela aynu noqonno, oo xasuusta dadkii halgan ka soo maray, taallooyin loo dhiso, buwaag laga qoro, ogoontoodii la xuso. Weli halgankii wuu dheeriyey. Midhi un baan idiin sheegayaa, halgankaasi wuxuu u suurto galay oo lagu guulaystay dowladihii Afrika ugu xoogga badnaa ayuu la dagaalamay. Maxaa keenay guulaysiga iyadoo dadka dagaalamayey ay in yaroo kooban ahaayeen? Waxaa keenay midnimo. Somaliland waxay ahayd SNM, laysuma abtirinaynin, reer hebel lama odhanaynin. Marka wax la xamanayo haybtoodu waxay ahayd way fadhiyaan mujaahidiintii estaa la odhan jiray. Walaalayaal, de waddo dheer baynu ku jiraa. Xukuumaddan cusubi waxay Somaliland ugu baaqaysaa midnimo. Taasaa guul lagu gaadhayaa, taasaa taariikhdeenna wanaajinaysa, taasaa lagu daryeeli karayaa halganka inaynu ka midho dhalinno oo waxaynu doonayno aynu helno. Haddii taa la waayo ma suurtogelayso. Waxaan idinkala talinayaa, xukuumaddani qabyaaladda way ka soo hor jeedaa, waanu diidaynaa, waanu la dagaalamaynaa. Waxaynu ahaanaynaa dad Somaliland. Ballan waxaan idinku qaadaya, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, sanad gudihii inay ceeb noqoto nin intuu siyaasadda soo fadhiisto reer hebelow yidhaahda, waanu ka hortegaynaa, waanu ka hortegaynaa. Waxaan leenahay dhallinyarada ha dhiirinina, meel baa ku wada korteen, xaafad baa wada degantihiin, meel baa wax ka wada barateen. Qabyaaladdu meel gaadhi mayso. Maanta taariikhda aynu joogno midnimo ayaa lagu gaadhay. Meelaan lafaa SNM Min bari ilaa galbeed aanay oolini ma jirin. Haddaanay midnima jirin, xukuumaddii xoogga weyneyd ee annagu aanu garanayno lalama dagaalami kareen. Waxay ahaayeen dad walaalaa oo isqaadaya oon ishaybsanaynin oo halkan ku wada jira. Halgankaa waxay naga khasaaray karaa qabyaaladda. Ka waantooba, ma aqbalayno, uma dulqaadan mayno. Mujtamaceenna waxaanu tusaynaa inay ceeb tahay oo laga xishoodo oo la naco oo la fogeeyo qofka dhiirinaya. Walaalayaal, waxaan leenahay waa laga garaabay, waanu ka garaabaynaa. Wax la ilaawi karana maaha. Duruuftay ku nool yihiin waa la ogyahay, agoontooda waa la ogyahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa maalintaa maalinteeda haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, idinkoo mahad sheeganaya oo le waxbaa yar qabateen, waxna way hadheen, inaynu halkaa ku wada hadalno. Xukuumaddani inay daryeesho, inay ilaaliso, inay xusto way ka go'an tahay.